Ilaahay haddaynu amarkiisa qadinno, Ilaahay xaajaadkeenna ayuu toosinayaa. Haddii amarka Ilaahay la dayaco oo mas-uuliyiintu amarka Ilaahay ay dayacaan oo reerku amarka Ilaahay dayaco, Ilaahay danahooda iyo xaajaadkooda, Ilaahay quluubtooda Ilaahay kala firdhinaya, wax u hagaagayaa ma jiro. Man aslaxa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu baynahu wa bayna khalqihi. Qofka Ilaahay iyo Ilaahay isaga iyo Ilaahay cilaaqaadkiisa hagaajiya, Ilaahay wuxuu hagaajinayaa isaga iyo khalqiga cilaaqaadkooda Ilaahay hagaajinaya. Dadkoo dhan baa Ilaahay maxaba u gelinaya. Diinta, walaalayaal, waxa waynu imanka isku nimid isku quluub, in tawxiid alquluub waa in isku qalbi la noqdaa, tawxiid alfikr waa in la isku fikir noqdaa, waa in meel laga wada duulaa. Dad isku qalbiya ayaa Ilaahay ta'iidaya. Dad 150 faraar kale leh oo muslimiina nusrada Ilaahay in heli maayaan. In tansurullaha yansurukum baa Ilaahay yidhi. Diintaa Ilaahay baa ilaashanaya, laakiin haddaa u gargaartaan Ilaahay waan idiin gargaarayaa buu yidhi. Waxa lagu cisoobaya waa biqadri diin, waa biqadri iimaan. Intuu qofku iimaan leeyahay, intuu Ilaahay ku xidhan yahay, intay dadkani Ilaahay ku xidhan yihin. Waxaan maaragtay leeyahay, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Waa inaan ummadda muslimiinta oo dhan, inama almu'miniina ikhwatun baa Ilaahay yidhi, waa inaad Hargeyso oo dhan aynu aad ka talisaa siday ummad ku noqon lahayd. Somaliland oo dhan waa inaad ka talisaa, muslin oo dhan waa inaad ka talisaa. Markaasay ummadnimadaadi iyo maaragtay taaduna ay hagaagaysaa. Haddaynu ta dadka aynu ilaalino, Ilaahay teenna ayuu hagaajinayaa. Baaraka Allah fiikum. Waa dad maaragtay walaala ah oo haddana kale in waxaa la doonayaa dadkaagii ma ka warraysaa, tuulooyinkii ma ka warraysaa, carruurihii ma ka warraysaa, inteebaa masaajidadii camiraysa, inteebaa dayacan, inteebaa carruurtii dayacan, inteebaa tuulooyinkii dayacan. Jir gurigiisii tegila 10kii habeenimo, 11kii habeenimo oo maqaaxi iyo gidaar fadhiya. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku dhaaranayaa: bismi illaahi raxmaan raxiim, walcasri ina alinsaana lafii khusr. Bini aadamku dhammaantood khasaare ayay ku jiraan. Ila aladiina, Ilaahay afar buu ka reebay: ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, ee camalka saalixana raaciyey, watawaasaw bilxaqi. Culimmadu waxay yidhaaheen watawaasaw bilxaqi waa in dacwaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa in addiinu naseexa baa Rasuulku yidhi, waa inaad ummadda oo dhan u naseexaysaa, waa inaad u khayr fashaa, waa inaad janno la doontaa, waa inaad khilaafka aad ka ilaalisaa dadka, waa inay quluubtoodu ay ilaah. Aan rajaynaya inaad ummaddu inay wax qabsato ay hagaagto aad doonaysaan. Waxa laakiin aan anugu aan naseexadayda aan ku soo gabagabaynaya, walaalayaal, Ilaahay wuxuu inagu qiimaynaya biqadri diin. Haddii nin keliya, reer keliya la siiyo 30 wasiir, liibaan maha. Haddii maalka adduunyada o dhan la siiyo, liibaan maha. Hadday webiyaal helaan, liibaan maha. Intay Ilaahay ku xidhmaan, Ilaahay gartaan, awlaaddooda ay ka furaan guryahooda, ama waxay noqonayaan guryo aan Ilaahay lagu aqoon oon lagu cibaadaysan oo qiila waqaala ay ka taagantahay, ama guryo waxay noqonayaan Ilaahay yaqaan oo malaa'igtu ay soo xaadirto. Gurigaaga ama malaa'igtaa imanaysa ama shaydaankaa imanaya. Haddaad gabadhaada iyo carruurtaada ku dadaasho oo amarka Ilaahay ay qaataan oo ay dumarku yeeshaan musalla, guriga ay meel ku yeeshaan ay Ilaahay ku caabudaan marka aadaanka ay maqlaan, oo carruurta aynu ku dadaallo oo raggu dadaalo diinta, mas-uuliyadda diinta uu qaado, Ilaahay jiilka dambe jiil waxa soo baxaya Ilaahay yaqaan iyo dad sacaadada Ilaahay xagga Ilaahay uu ka siinayo. Haddii diinta la dayaco, hadday 30 dowladood lagu dhibo, 30 50 wasiir lagu dhibo, sacaado maaha, meel xun baa ayaa u taalla. Waxaanu idin leenahay shirkana Allah inoo toosiyo, Allah inoo hagaajiyo. Waa inay quluubta la mideeyaa, waa in ummadnimo lagu mideeyaa, waa in walaalayaal aynu nidhaahnaa Allah khatama alambiyaa, nebigeennii baa lagu khatimay, nebi dambe oo imanaya oo diin ummadda gaadhsiinaya ma jiro. Ilaahay ummaddan cimrigeedu waa wax yar. Mas-uuliyaddii ambiyada la siinayey Ilaahay ummaddana ayuu ka doonayaa ilaa qiyaama saaca. Nebi dambe ma jiro, risaalad kaloo imanaysa on teeni ah tii rasuulka ahaydna ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo tawxiidka laga helay, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, waa mas-uul can iddiin. Diintaa la weydiinaya. Saddex su'aalood oo qabriga ah iyo afar su'aalood oo maalinta aynu Ilaahay hor taagannahay, toddobadaa su'aalood baa laguu siiyey, ayaa cimrigan laguu siiyey oo caafimaadka laguu siiyey oo awlaadda laguu siiyey oo Ilaahay islaamkaaga dhigay. Haddaynu maanta dhaadhacno toddobadii su'aalood inagoon wadin, 30 jeer haddaad wasiir noqoto, haddaad jana noqoto, haddaad milyandheer noqoto oo aad hadhow khasaare abadaa baa imanaya.